Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Caabudwaaq, saraakiil ka socotay qeybta 21aad oo uu ka mid yahay taliyaha xasilinta degmada iyo saraakiil ka socotay guutada 15aad ayaa kormeeray sida ay u socoto shaqada dib u howlgelinta xerada guutadii 35aad ee degmada Caabudwaaq. Waxaana xeradan oo ku taalla galbeedka Caabudwaaq muddo ka badan rubac qarni ciidamadu ay ka samaysteen fariisin, iyadoona ciidanka qeybta 21aad iyo urur dhallinyaro ah ay si isxilqaana u go'aansadeen inay dib u furaan xeradan. Mas-uuliyiintan ayaa socod indha-indheen ah ku dhex maray xeradan oo ku fadhida dhul dhan 4 kilomitir oo isku wareega. Qaar ka mid a dhallinyarada isxilqaanka uga qayb qaadanayay in dib loo furo xeradan muddo 30 sano ah kadib ayaa sidan uga hadlay howsha ay wadaan.
Anigoo ah ururka guddoomiyaha ururka dhallinyarada Isxilqaan, guutada 35aad, qaybteeda 21aad, 30 sano ka hor sharafteedii inaan soo celin ayaan go'aansanay haddaan nahay ururka dhallinyarada degmada Caabudwaaq. Waxaana nagala qayb qaatay ururka dhallinyarada, khaasatan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqayaa inay dowladda nagala qayb qaadato iyo qof walbo awoodo.
Qaybta 21aad, guutada 35aad ee degmada Caabudwaaq, noo dhallinyaradii aad degmada u dhalatay Isxilqaan baan macnaha ku dhisaynaa dalkan. Waxaan ku dhisaynaa baalkii xereyooyinkii. Midaan keliya ma ahan, ka badan baan rabnaa inaan dhisno wixii macnaha dan guuda. Dhammaan waxaan ka rabaa dhallinyarada ku dhalatay dalka oo joogta, kuwa maqan, ka qurbaha jidha, dhammaantood inay u kacaan. Waxaan mahad celinayaa maamulka degmada Caabudwaaq, gudoomiyaha Mahad Cumar Cilmi. Waxaan mahad celinayaa ciidamada 21aad xoogga dalka, saraakiisha, saraakiil xigeenka, dibleyda iyo afleyda, dhammaan waa u mahad celinayaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u baaqayaa meel walbo la jooga saan oo kale macnaha in looga dalka loo dhiso, xeriyooyinka ciidamada loo dhiso.
Magacaygu waxaa weeye Maxamed Axmed Geelle, anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada Isxilqaan. 30 sano kadib baa waxaan ku dhiidhiinanay annaga oon ku dhiiragalnay in aan soo abaabulno xeradii 21aad qaybteedii 35aad ee militariga Soomaaliya, oo waxaa weeye degmada Caabudwaaq ka dhisnaan jirtay 30 sano ka hor. Waxaa weeye ciidamada halkan jooga ma haystaan meelay ku hoydaan, ma haystaan meelay waxaa weeye gaadiidka ku xaraystaan, ma haystaan xere ay ku xaroodaan, ma haystaan meelay ka diiwaan gashayiin, ma haystaan. Waxaa weeye waxaan ka kacnay in waxaa weeye ciidankanaga aan u helno meelay hoydaan, meelay seexdaan, meelay difaac ka galaan, meelay xuduudaha nooga xidhaan, meel shacabkanagu waxaa weeye si nabada uu ku seexdo, uu amni ku helo. Waxaa weeye waxaan isku xilqaannay in aan waxaa weeye dhisanno xeradannadii 35 sano kadib. Waxaana ku waxaa weeye codsanaynaa qof walba oo nagala qayb qaadan karaa oo nala dhisan karaa oo waxa weeye gacan nagala geysan karaa inuusan naga seexan, xoog nagala geysto, waxaa weeye hanti nagala geysto baan codsanaynaa dowladdan ka codsan.
Taliyaha xasilinta degmada Caabudwaaq Axmed Baaraaf ayaa sheegay in xerada guutadii 35aad oo dib loo furo ay muhiimad u leedahay dalka Soomaaliya.
Halkan galabtayto waxaan ka caddaynaynaa guutada 35aad ee qaybta 21aad 30 sano ka hor xeradeedii ay degmada Caabudwaaq ku lahayd yaa waxaa Isxilqaan, ururka Isxilqaan ee degmada Caabudwaaq yaa waxay garteen inay dib ugu soo celiyaan karaamadii iyo cisadii ay lahayd qaybta 21aad, guutada 35aad, qaybtii ay ku lahayd degaanka degmada Caabudwaaq. Yaa waxay garteen dhallinyaradaas Isxilqaan inay dib u soo celiso, annaguna kala qayb qaadannay. Waxaan u rajaynaynaa haddii Rabbi idmo waajibaadka ay dib u soo celiyeen ciidamada qaranka ee xoogga dalka Soomaaliya ay u soo celiyeen inay ka heli doonaan abaalkooda wakhti aan fogayn, ay waajibkoodana iyaguna sida ay u guteen iyadana abaalmarin ay ka heli doonaan dowladda federaalka iyo qaybta 21aad intaba. Ahmiyada inta le waxay u leedahay waxaad garan kartaan xuduuddii weeye. Waxaan hadda haddii Ilaahay guuran yahay degmada xuduuddii ugu xigtay xuduudaha haddii Ilaahay guuran yahay Itoobiya iyo dowladaha deriskaan nahay waa xuduudaheedii. Haddii Ilaahay guuran yahay markay halkan soo degto kastamadii ama ha noqoto ama xuduudihii ururadu degi jireen ha noqoto ama meelaha laga hubiyo dowladaha deriskanaha iyo annaga laga hubiyo, intaasoo dhan bay ku saameelan tahay.
Guddoomiyaha degmada Caabudwaaq Mahad Cumar Cilmi ayaa ugu dambayntii ka hadlay goobta.
Goobtan aad arkaysaan oo aan taagannahay oo aan shaqada baaxadda la ka hayno waa goobo ka mida goobihii fariisimada ciidamada qaybta 21aad ee guutadii 35aad ee Caabudwaaq Waqooyi galbeedkeeda xarunta ku lahayd. 30 sano kadib ayaan waxaan go'aansannay inaan dib u abaabullo baahi aan u qabno inay ciidamadu degmada geesaheeda ay degaan siday horeyba u deganaan jireen. Waxaanan codsanaynaa cid kaste oo mas-uuliyad Soomaaliyeed haysa ama ay danqinayso sharafka iyo gobonnimada Soomaalinimo inuu ka qayb qaato xeradaas aan isxilqaanka ku dhisayno oo ad arkaysaan dhallinyaradii inay.
Ayaala Cabdulaahi Jaamac, Radio Daljir, Caabudwaaq.